Ciidamadii ugu badnaa Somaliland ee dhowaan tababarka loo soo xiray oo ka baxsaday furmaha dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saraakiil sarsare oo ciidanka Somaliland ka tirsan loo xiray baxsashada ciidamadaasi. Meeqa ayay ka koobnaayeen ciidamadan ka baxsaday? Halkee ayayse u baxsadeen? Ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in Somaliland ay maraysa rafashadii ugu dambeysay, dagaaladii cuslaana looga adkaaday ciidamadii Muuse Biixi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamada maamulka Somaliland, xilli ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ay ka baxsadeen furimaha dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtan ayaa kusoo waramaysa in ciidamadan oo ahaa kuwo aada u daayar, sidoo kalena tababar dhowaan halkaasi loogu soo xiray, ay ku kala firxadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaga bari iyo waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in ciidamadan oo aada u tiro badan loo xirxiray saraakiil sare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo hogaaminayay guuto ka mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababarka loo soo xiray. Guutadan oo bilo kooban qaatay tababar ciidan ayaa lagu soo daray ciidamadii ka dagaalamayay aagga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xoguhu sheegayaan in ciidamadan oo laga soo daabulay Oog oo ay joogeen ciidamada kale ee lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, in la soo gaarsiiyey guutooyin ka mid ahaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa la sheegay in mar qura la waayey guuto ka mid ahayd guutooyinkii afarta ahaa ee la keenay aagaga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal 2 beri socday oo xooggiisa u badnaa mid la isku adeegsanaya duqeymaha culus ee dagaalka ayaa keenay in jawiga uu bedelmo aagga bari iyo sidoo kale waqooyi. Waxaana taasi ay keentay in ciidamadan oo sida la sheegay markoodii horeba laga soo kala aruuriyey beelaha kala duwan, aadna u da'yaraa, in ay ku kala firxadeen ee dagaalkii cuslaa. Waxaana lasoo warinayaa in saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaasi qaarkood xilligan xabsiga loo taxaabay. Waxaana lasoo warinayaa in guutooyin kale oo ka mid ahaa ciidamadaasi kuna sugnaa Oog ee dib loogu celiyey xarumihii kala duwanaa iyo xerooyinkii ku yaala magaalooyinka maamulka Somaliland ee laga soo daabulay. Ciidamadan oo bilihii lasoo dhaafay uu Muuse Biixi ka qoranayay beelaha kala duwan ee Somaliland dega ayaa lasoo bandhigay iyagoo ahaa kuwo aada u daayar, sidoo kalena tababar culus kusoo qaatay bilo kooban, balse dagaalka culus iyo sidoo kale madaafiicda la isku adeegsanaya ayaa keenay in guuto ka mid ahayd ciidamadaasi ay halkaasi ka baxsadaan. Sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland, waxaa xilligan xabsiga la dhigay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii hogaaminayay ciidamada ee halkaasi ee ka baxsaday. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaalada adag ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey. Cabdiweli Gaas oo waraysi siinayay SSTV, kaasi oo kaga waramaya xaalado badan oo dalka ka jira iyo sidoo kale dagaaladan culus ee ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo galay muddo ku siman in ka badan 4 bilood. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in Somaliland ay maraysa rafashadii ugu dambeysay, iyada oo uu sheegay inay isugu keentay tabar iyo sidoo kale taag wixii ay haysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in Somaliland ay si walba isugu dayday sidii ay magaalada Laascaanood dib ula wareegi lahayd, taasina ay ku guuldaraysatay, dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacayna looga adkaaday.
Ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa wada galay dagaalo culus oo taariikhda galay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku dhinteen ciidamadii ugu badnaa. Waxaana Cabdiweli Gaas oo ka hadlayay sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay marayso wixii la oran jiray way baktiday, sida uu sheegay Muuse Biixina uu ku jiro rafashadii ugu dambeysay uu ku doonayo in isku dayo kale uu sameeyo si mar kale uu isugu dayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu dagaal kale kula wareego.
G32 soo qaba qaybtii galbeedku meeday. Afar guutaa la leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg.
Waa isku dhexyaa xoog leh oo ku yimid dhammaanba taliska ciidanka SNM kadib markii cagta la mariyey afar guuto oo si weyn ay ugu xisaabtamayeen ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Goojacadde, halkaas oo uu ka dhacay dagaal qaraar. Dagaalkan tooska ah ee sida tooska ah shalay u dhacay, walow ay adkeyd xogaha rasmiga in la helo, haddana Warqabad waxa uu baahinayay wararka xaqiiqada ee dagaalka la xiriira. Ugu dambeyn xalay waxaa si toosa u fakaday muuqaal iyo sidoo kale cod muujinaya isku dhexyaaca rasmiga ah ee ka dhex jira gudaha taliska ciidanka maamulka SNM, kadib markii mar qura ay waayeen xiriirka afar guuto oo ka tirsanaa ciidamadii SNM ee ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Goojacadde. Guutooyinkan waxaa si toosa u leefay islamarkaana cagta mariyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo u muuqda in si toos ah ay ugu lug yeesheen dhammaanba wax walba oo la xiriira qaarajinta iyo sidoo kale burburinta difaacyadii kala duwanaa ee ciidamada SNM ay aagagaas ku lahaayeen. Si toos ah ayay u caddaynayaan jabka xoogga leh ee kasoo gaaray dagaalkii shalay ka dhacay gudaha saldhigga Goojacadde iyo aagga saldhiggaas. Dagaalkan waxa uu u badnaa aagga bari, balse xilli kooban ayaa dagaal toosa waxa uu ka dhacay dhankaas iyo aagga galbeed ee saldhigga Goojacadde. Isku dayadii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxaa gadaal ka riixayay, si weynna uga shaqaynayay ninka lagu magacaabo Nuux Taani, oo dhowaanahanba si toos ah uu Muuse Biixi uga dalbanayay in uu kasoo dhalaalo dagaalka ka socda deegaanada SSC. Muuse Biixi waxa uu si cad ugu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Nuux Taani uu kasoo dhalaalo dagaalkaas, haddii uu qabsan waayo shaqadiisana gebi ahaanba xilka qaadis toos ah lagu samayn doono. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba iskudayada kala duwan iyo tillaabooyinka la xiriira wax ka qabashada xaaladahan ay tahay mid si toosa u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale in wax laga bedelo arrimaha deegaanka uu wajahayo. Caqabadahan iyo culaysadan gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin, waxayna u muuqdaan in si toos ah ay u saameynayaan deegaanka iyo sidoo kale kasii mid ahaanshiyahooda iyo sii joogitaankooda deegaanka. Ciidamadan SNM dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa ay tahay in ay go'doon ku jiraan, in aysan haysan cid gurmad soo gaarsiisa, in aysan haysan adeegyadan daruuriga ah ee sida maalinlaha loogu baahan yahay. Arrinta kale ee ayana aan indhaha laga qarsan karin, sida weynna saameynta ku yeelatay dagaalkooda, waxa ay tahay in deegaankoodii iyo dadkoodii aysan la joogin. Ciidamada xaqudirirka SSC wax walba oo dhaawac ah ama dhimasho ah ama dhibaato kale oo soo gaartaa waxa ay joogaan deegaankoodii, dadkoodii ayay la joogaan oo garab istaag dhan walba ah ayay u baahan yihiin. Arrintaas ayaana waxa ay sababtay in ay dhinacyadan qaataan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo si toos ah u muujinaya sida ay uga fog yihiin ama ay uga aradan yihiin dadka iyo deegaankaba. Xaqudirurku waxay la joogaan dadkoodii, waxayna joogaan deegaankoodii, waxayna u muuqdaan in dadkooda iyo deegaankoodaba ay si toos ah ugu hagarbaxeen xaqudirurku. Balse ciidamada SNM dadkoodii lama joogaan, deegaankoodii ma joogaan, ma haystaan gurmad rasmiya, ma haystaan adeegyada iyo alaabaha kala duwan ee loo baahan yahay. Arrintaasna waxay sababtay in shalay oo ugu dambeysay si toosa loo baafinayo afar guuto oo aan la aqoon halka ay jaan iyo cirib dhigeen.
Guutooyinkan ayaa saraakiil ka tirsan xaqudirirka SSC waxa ay sheegeen in qaybtood ay og yihiin halka ay joogaan, kuwana aysan ogeyn. Waxay sheegeen in saddex guuto oo ka mid a afarta guuto ee galbeedka ku sugnayd ee la baafinayo ay og yihiin in ay baabi'iyeen, cagta la mariyey, gaadiidkii dagaalkana laga gubay, halka hal guuto ay sheegeen inaysan garanayn sida ay meesha uga baxeen iyo waxa gaaray. Saraakiishu waxay sheegeen in inta badan xubnahan saraakiisha laga beegsado, marka saraakiisha laga beegsadana isku dhexyaac uu ku yimaado. Waxayna sheegeen Warqabad TV-na saraakiil ka tirsan xaqudirurka u sheegeen in laga yaabo isku dhexyaaca ku yimid awgeed in hal guuto ay ku dhex milantay saddexda guuto ay og yihiin ee cagta la mariyey, lagana yaabo inay ka mid yihiin dadka dhimashada iyo dhaawaca noqday. Ciidamada SNM dhibaatada kale ee haysata waxaa ka mid a marka ay dhaawac noqdaan ma jirto cid dambe oo xaaladooda ka warqabta, cid daaweysa, cid la tacaasha iyo sidoo kale cid u samaysa gargaar degdega. Taasna waxay sababtaa in dhiigoo ku laabtay, neeftoo qabatooday iyo sidoo kale dhiigbax intaba ay u geeriyoon karaan. Waana arrimo isbarkan oo si toos ah saameyn ugu yeesha guud ahaanba xaaladda ciidamada SNM ee go'doonka ku jira. Ciidamadan SNM ee go'doonka ku jiraahi waxay u muuqdaan in si walba xaaladuhu ay u saameeyeen, islamarkaana culeysyada kala duwan ee jiraahi ay saameyn dhinacyo kala duwana ku yeesheen. Arrimahan ayaana waxa ay ka dhigan yihiin in fashil xoog leh uu ku sababay guud ahaanba nidaamka SNM. Marka la fiiriyo ninka caafimaadka u qaabilsan nidaamkan, mar uu la hadlayay odayaasha Isaaq waxay wax ka weydiiyeen caafimaadka iyo leedashadiisa, waxayna sheegeen xitaa markii dhaawacyada laga soo qaadi jiray Gooja Cadde in iyada oo gudaha dhaawacyadu ay marayaan oo magaalooyinkii iyo goobihii caafimaadka aysan gaarin ay inta badan baaba'ayeen oo dhimanayeen, taasoo ahayd arrin kale oo saameynteeda leh. Xaaladda ayaana waxay ka muuqatay in ay tahay mid culayskeeda iyo baaxaddeeda leh. Arrintaas oo u muuqata inay saameyn dhinacyo kala duwana yeelatay ayaa haddana waxay ahayd arrin saameynteedu ay adag tahay in la helo, xogteedana in la daah qaado ay kasii adag tahay wax walba. Dhinacyadan waxay qaateen go'aamo kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah saameyn u yeelanaya. Waxay sidoo kale meel mariyeen tallaabooyin iyo go'aamo u muuqda inay yihiin kuwo si bannaanka soo dhigaya caqabadaha iyo culeysyada jirana ay meesha kaga saarayaan. Dhibaatooyinkan iyo culeysyadan gaarka ay wajahayaan ayaana ah in ay si walba diiradda u saarayaan xaaladda iyo wax ka qabashada deegaanka. Arrimahan ayaana ah kuwo isbarkan oo mar walba saameyn ku yeesha xaaladaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. SNM ciidankoodu waa ay burbureen, xaaladoodu waxay maraysaa meel halisa, ma jirto wax fursada u haray markan islamarkaana hortaagan. Dhammaanba fursadihii ciidanka SNM waa ay soo dhammaadeen, waxa ayna xaalkoodu marayaa in kii madaxa ka soo bixiya godgoba la toogto, oo ilaa iyo hadda laba baafinayo afar guuto oo ka tirsan ciidamada SNM, islamarkaana aan la aqoon sababta rasmiga ah ee ciidamadan SNM iyo guutooyinkoodu ay u yihiin kuwo baaba'aya. Tan waxay ka dhigan tahay fariin toosa oo loo dirayo ninkan lagu magacaabo Nuux Taani. Fariintan ayaana waxay tahay mid si toosa ay bannaanka ugu saarayaan ama ay usoo dhigayaan bannaanka caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintaas oo ah mid marnaba aan waxba laga qaban karin. Muuse Biixi iyo Nuux Taani markan fashil ayay dhex taagan yihiin, waxna way ka bedeli la'yihiin arrimaha kala duwan ee horyaala.